Hayo waaye, fikirkaaga waa ka hadashay walaashay.
Waxaan rabaa sawiradii dadkii dadka naga diloo dhan sawiradooda inaad soo aruurisin.
Beesha reer Xaaji Saleebaan, idinkaa keenay wiilkaan meesha. Cadaalad darra in maanta dil toogashaa loogu xukumay idinkaa keenay. Dhibaatadan idinkaa ka mas-uul ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tahay inaa muuqaalkan sinada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa dhacdooyin wax laga dabageeyo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garin. Waa mahadsantiin. Waa yahay, muuqaalkan isaga waxuu ku saabsan yahay dagaal ka dhacay Maraykanka oo u dhexeeyo laba gabdhood oo Soomaali ah. Haddaba dagaalkan haddaa ku dhaho ka waran, wuxuu la xiriiraa kiiskii Sayid Cali ee ah ninkii xaaskiisa gubay. Haddaba Muqdisho hadda arkaysa laga banaanbaxay, Muqdisho laiskugu hanjabayo oo dhaqaatiirta u hanjabayaan qoyskan, ayagoo le dhaqaatiirta waa dilayna, wax lamida, gudoomiyaha maxkamadda xitaa u hanjabaya. Kasoo tag, hadda gabar wiilkan qaraabo yihiin ayaa gabar kaleeto Maraykan kula dagaashay. Hadda waa America. Xalayto waxaa dhacay live. Liveka waad daawo doontiin, labada gabdhood isgaashay livekan ku jiraan. Markuu livekan dhamaaday kadib, gabdhaha midna waxaa lagu magacaaba Farxiyo, midna waxaa lagu magacaabaa Muumina mise Samira. La gabadha u horeyso ee doodeysa liveka ayaa waxay la dagaashay gabadha dambe ee saxeyso ee leh Sayid Cali dembi buu galay, ha laga qisaaso. Gabadha dheheyso aad liveka daawo doontiin. Labadii gabdhood markuu liveka dhammaaday, gabadhii kale Sayid Cali difaacaysa, ilmaadeera ay yihiin, ayaa inta xanaaqday gurigeeda taqaanay adreeskeeda inta raadsatay ayaa weerartay. Hadda maanta Maraykan la isku haystaa. Sayid Cali dadka difaacayo wallaahi dad madaxa fadhiya maaha. War Muqdisho la ogaa in lagu banaabaxo, maanta Maraykana ogow, Maraykan sharcigaa wey kartaa. Maraykan haddaa qof garaafo yar gaarsiis sida Muqdisho kale maaha oo kiiska la wadaayo oo laisku soo noqonayo oo cadaalad darada xataa mataqaana dhanka cadaalad darada marka la fiiriyo xataa Sayid Cali ilaa hadda lama toogan. Gabadhii marka America dagaal ku gashay, gabadhii kale ku duushay. Sidee walaalkii u dhigi karta hal qisaaso? Sidee u dhigi karta Sayid Cali xaaskiisa gubay? Dagaal qajajac kala qabta ka dhacday. Gabadhii ayadoo dacwo rabto, dacwo gudbin rabto oo mataqaanaa dowladda u sheegi rabtaa, waxaa la abaayo ka xisho gabadhan haddaa dacweysa sharcigaa la laabanaya, Soomaali ayaa lagu tarxiilaya, dhiigaa qaaday, waa iska mataqaanaa waa iska waalatay, iska dhaaf. Gabadhii kale gabar imaan lahayd ma dacweynin, way ka dhacday, faray ka qaaday. Qof kastoo Sayid Cali difaacaya midaa u sheegaya, xitaa aniga waa ogtiin lii hanjabay. Warnimayow, qof kasto god baa la dhigayaa. Sayid Cali maanta waxba uma qaban kartiin. Sayid Cali qadar rabbiyaa ku dhacday. Ana xataa Sayid Cali waa ka xun waxa ku dhacay, waxba kama qaban kari oo adduunka maanta remote qaadat wixii dhacay ma soo celin kartid. Sayid Cali maadaama qadar rabbi ay ku dhacday, Luul aabeedna uu dhahay ma cafinay, Sayid Cali qisaas maahane wax kale ma lagu samey karo. Ogolaada qisaastan, isaga xataa saa uma fiicno. Sayid Cali haddoo dhinto isagoo saan la jijiidayo oo dagaal ku jiro, aan ogoleyn in la toogto, qiraalna aan ahayn oo dembigiisa inuu qirto diidan, intuu saas taagan yahay Sayid Cali, haddii xataa la dilo dembiga ma ka degayo. Oo qofka gacan ku dhiilaha dembiga wuxuu ka degaya markuu dhaho dembigan waa gala, raaliyaana ka ahli toogto, oo isagoo raali oo iskeeno dembigu kaa degaya. Laakiin inta aad isdifaacaysid allada dembi ma gelin, dembi ma gelin, waxa ma galabsan, wallaahi bilaa dembi kaa degeen. Ninkaana baxra gelina, ninkaana dimbaajinina, dhaha qirta. Maanta Muqdisho shalay laga banaan bixi waayaaba, hadda America gabar gabar kale dagaalaysaa. Waa kaas xaaladda saamarayna. Livekii xalay la daawada dagaalka sababa. Marka livekii xalay ee dooda loo qabtay arrinta Sayid Cali ee qofka saragiisa dhiibanaya, gabadha dagaalanta live ku jirtaa gabadha Sayid Cali difaacayso, gabadha ay dishan waa gabadha kale Sayid Cali hala toogta dhehayso ee cadaalad u helinayso. Livekii xalay ee dagaalka sababay koobka shaa soo shubo liveka, waxba la iskuma reeban, ila daawada bar. Markaa muuqaalkan kadib labadan gabdhood yaa kula qaldan commentiga.
Iska celiyo, edab yeesha dhaha oo annaga horta inaan midowno isku daya. Wadadeena annaga aan ku midowno. Dadka nala ka dilay oo dhibaatada maalin kasta dadkeena la dilay, dadkii dilana sawiradooda soo qabtee soo saara. Horta nasiibaanba kugu helaba galabta. Maanta o dhana waxaan ka hadlayna, waxaan dhahay talow yaa iisoo qabta kuwa barkee wiilkii yaraa ayaan hore ninka Abgaal dilay markii la xiraayo, wiilashan kaloo hadda xiran sawirkiisa hal maalinaa la wada, waa la wada gooy. Maxaa usoo qaadan weysaan adiga dadka idinka dilay? Waa idinka macaa iskaga jira midhiha, waa iskaga jirtiin, dhiigna ma lihidiin. Dhiiggaa laydinka shaqee, nacalaan idinku yaalleen. Waryaada soo qabta dadka dadkiina laaya Ee u dagaalama dhiiggiina iyo dhaqa iyo waxa idinka maqan yahay xaqiina. Ha iska nacnacaynine, adoon qof nacaayin, qofna dhibaatayn, xaqaaga u Go.
Hayo. Hayo, hayo, waaye fikirkaaga waa ka hadashay, walaashay.
Waxaan rabaa sawiradii dadkii dadka naga diloo dhan sawiradooda inaad soo aruurisin. Naagta shaqaalo la dhahay wiil sacaday disho ninkeeda ahay.
Annaguba abba annaguba
Kulli soo aruuriya, waa wada saaraynaa.
Anagaysan fiiri, annaguba kitaab maana akrinayn, waxaan doonaa dilnaa. Waxa weeye annaguba wax waa dilnaa, 24-ka saac wax waa dilnaa, ma fahmaysaa?
Wixii aan dilnay idinku burka lagugu dhigi maayo.
Waxa weeye macnaha Annagu toobigaana ka hadlaynaa darrada.
Salaamu
Toobigan xaqdarrada, xaqdarro kalaa ka horreysay, xaqdarro kalaa ka horreysay. Waxaan rabnaa way taagan tahay haddii xaq jiro sida oo annaga ay seefta noo maray.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Toddoba wiiloo kale naga xiran waryaa, toddobada wiiloo naga xiranna dadkii dadka ka dambeeya annaga naga dilay cidima soo qaban. Dhigga Allah idinka shaqeey, dhig ma lihidiin.
Horta dhegaysa walaashay, horta waxaa la fiiriyaa adiga markay wax kaa maqan yihiin oo adiga cadaalad aa u baahan tahay. Lama rabo adiga sharciyadaadu adigoo saxan iyo saxnaashada inaad isburburisid, looma baahnaa. Wiilasha xaabsiyada kuugu jiro toddobada nin waa gacan ku dhiiglayaal, waxay ku eedeysan yihiin dil. Sayid Cali wuxuu ku eedeysan yahay dil. Kan kale wuxuu ku eedeysan yahay dil.
Hello, fuki. Okay, kayga muxuu jaalka ugu jiraa? Kan kale se loo soo qabo waayey? Gacanta kayga soo qabata, kan kale waxay usoo qabo waysa. Sharciga maanay kaliya way qabtaa horyaa. Sharci aan addoon ka jirinin. Waay aniga Abgaal aniga kaliya iisoo qabtaan? Waay aniga toogashada aan waxa kumahay ku wadan intay dadka dilaan ay laamiga ugu laweeyaan? Ha?
Okay.
Soo qabta. Midiya anaa meel walba lay wadaaye.
Midaan ka hadlaynaa taa weeye.
Midiya wada soo qabta.
Mrs. Maryane, Mrs.
Midaan ka hadlaynaa taa weeye.
Maryane.
Walaal muud noo gal.
Mrs.
Midaan ka hadlaynaa taa weeye.
Maryane. Hadda adima waxa u doodaysaa qof maxay ahaatay dhiig qabo in maxay ahaatay la dhaho la daayo oo magaalada ku dhex lugeeyo, ma u doodi?
Abaaye, muud noo gal. Loo doodi maayo.
Salaamu calaykum.
Laakiin sidii loogu soo qaban lahaa laga shaqeynaya.
Cadaalad waa in loo hadlaa. Gabadhan maskiin waaye. Adiga taa dhashoo kaleeto, adiga nafsadaada kasoo qaad gabadha la gubay, wiilkana adiga walaalka oo kale kasoo qaad ama taa dhasho
Nahoy,
Salaamu calaykum.
kasoo qaad.
Hoy, hoy, waan ku sheegaa.
Soomaaliya.
Aniga ha ii muslimayn, muslimnimada aniga igama xigtid. Qofnana igama daacadsana, daacadnimadana anaa ugu dhow.
Muslim
Wiilkayga anaa soo qabtay oo keenay, dadka kalena kuwooda gadaalay ka daayeen. Maxaa sharciga aniga kaliya ay tusay?
Kartidaa ku keentay lahaawe, kartidaa ku keentay lahaawe.
Sharciga waxa sharciga anaa keenay, cidima keenin. Markaasaa aniga kaliya adduunkii dhammaa sida adduunka ka horteed qof la dilin oo adduunka ka hor aan dhib dhicin oo adduunka qof kale wax in cad ku yaaba camal ah wiilka saas loo wadaa. Marka waa dagaal ooga had dadkan dhiig, macnaha qofkii ninka inuu gacan ku dhigla yahay iyonas ahayn, ani maba ka hadlaayay. Waxa keliya on ka hadlayaa sababta. Muud naga gal, muud gal oo ku siinaya fursadaada. Muud gal, muud gala, dadka codka soo furto beliis. Meeshan waxaa la isku haystaa, war maxaa maxaa sidaan wax weligood u dhicin oo wiilkan meel walba u saaran yahay?
Fiiri, Mrs. Maryam, fiiri, Mrs. Maryam, horta Mrs. Maryam,
Waay qof walba rabtaa inay uga hadasho, dadka kalena aan loo soo qaadanayn?
Horta sidaad u eegsan.
Marka haddii la iswareejinayo, soo qabta kuwa annaga dembiga galay, hala wada wareejiyo, xaqa ha laga wada doodo.
Maryam, Horta waxaa la rabaa walaalay, fiiri, dhegayso. Waxaa la rabaa ujeedadaada iyo hadalkaagu, Miss Maryan, inuu mowqif leeyahay, hadalkaagu inuu go'aan leeyahay, hadalkaagu waxaa ka hadlaysaa inuu micno leeyihiin. In la iska qaariyo kuwaan waa doofaar iyo usaan waaye qaylo waaye, waxba ma soo kordhinayaan. Yacni topiga annaga meeshan aan usoo furno waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud buu la xiriiray iyo qofkas warnan dhegaysanayo nagaa muud naga gal.
Halo, halo, ma hadli karaa saaxiib? Assalaamu calaykum. Nabadoon, ma hadli karaa? Maanta oo dhan aan sugaynay.
Annagaa ku siinayne, muud naga galdee, hadalkanaa ku soconee. Dadku moogta waxba ma fahansana, iska soo qayli. Anaga ma hadlaya, ma hadalkaaguna micno yeeshaa la rabaa. Aad hadashide horta anigaaba ku jire kaan ka hadlaya iyo adigu niyo. Horta mid naga gal, horta has ixtiraano dadkan wallahi ku wareereysaa. Bismi illaahi raxmaan. Marka gabadhaa baa la hadlaya aniga, gabadhaa aan isfahanno. Marar badan bay ayadu wax badan bay isku dhex qas. Daadu kiiskiisaa ka hadlaynay iyo macnaha dowladdu qaabka ay u xukuntay. Waxa waaye beesha Sheeqaaleed annaga dagaal hore nagama dhexeeyo, xumaan hore nama dhex taalo, laakiin waa laysku kaana riixayaa, jambal baa laysku kaana tuurayaa. Runtaan sheegayaa, marka dadka jambalka tuuraya ee dadka isku wada, anigu waa rabaa hore uga hadlay oo marar badan baa ka hadlay. Waxa weeye haddana waan ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa anigu dowladdaa ka hadlayay, dowladdaa ka hadlayay. Dowladdu waxay dulmisay Sayid Cali, yacni toogasha ku xukuntay. Toogashadaasu ma sax baa mise ma aha unbaa ka hadlayna annaga. Xaggan ii dhig marka.
Kale ee waxa weeye dembiyada geysata lama soo
Ciiranow, Rooble soo qabano in adeer.
Soomaalida kale ee dembiyada geysata cid soo qabataahay ma jirto. Ayadana waan ka hadlaynaa sababta loo soo qaban waayey iyo waxyaalaha kalifay ee qofkii Habar Gidira haddii uu waxgeysto waxa weeye ummadoo dhan ay iskula kacayso. Haddii dhib laga geystana oo waxaa qof Habar Gidir dhib loo geysto, waa la wada aamusayaa, shibtaa la wada gelayaa. Okay, awalba Habar Gidir buu ah, maxaa naga gala?
Dhagaha iska saar horta, dhagahaaga ma fadhiyaane. Ciiranow, wiilka Rooble ugu qoran tahay soo qabo ku dhahay, kor u soo saar in adeer.
Waayahay, marka Mrs Degan baan siinayaa, Mrs Maryan gabadha ugu qoran tahay. Macnaha adiga mawduucaaga ka hadal.
Okay, waa mahadsantaha. Mawduucay waaba sida u sheegtay. Aniga mowqifka hadda aad ka hadlaysaan rabaa. Anigu waa sax qodobta, laakiin wiilkan dembiga laga galay waa loo jeedaa, waa cadyah, balse ummadii oo dhan waxay noogu kacsan tahay waa nacayb fog oo I don't know waxa annaga Soomaali ka galabsanay naloo qabo. Marka anigu waxaan rabaa oo inka aan la yaaqay muud gala dadka soo gala.
Cali Macali War muudgal, muudgal, Rooblo, muudgal. Qofkii soo qabsaa muud ha galo, hore muud ha ka galo.
Waa ka baxayaa ani, hal minute kaliya hala isiiyo, waa ka baxayaa, waa idiin dhegmoodan gelaya. Marka waxaan rabaa adiga oon kaa rabaa in dadka annaga dembiyada, annaga dembigeenu waa cadyaha, ciidan saasaa tooshna kaga daba wataa. Annaga marka kana loo geystay oo shalay iyo dara hadda intii dembigan dhacay ka hor kadib inta la geystay soo saara. War annaga dhibkaana nala ku hayaa sababta dadka annagu dembi dadku waa geystay, qofka dembi waa geysan karaa, malaa'ig qofna maaha, laakiin annaga maxaa naloo haystaa, naloo cunaya ummadii dhan aan u shidanaa, meel kasta annagaa ka shidan. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalida inaana nacab tahay. Marka sababta nalaku necab yahay marka annagana aan xaqiisa soo dhaxsano.
Okay, fiiri, dhegeyso. Markaa waa ku fahmay. Adiga cadaalad ma degani, ma diidanid, sharciyadna ma diidanid, yacni Soomaali baa ina cod baa taagantahay adiga. Halkaa ii joog, halkaa ii joog. Marka waa lagaga jawaabayaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa, Xiirano? Ma hadli karaa?
Qof yuu muud ka soo haa, waa hadlaysaa. Qof yuu muud ka soo bixin, sharciyadda ha la ilaaliyo. Waxa weeye annaga inaan hadalnaa rabnaa.
Warbaa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta barnaamijkan in maaragta soo afjarmo oo uu ku dhammaado halkii lagu dhameeyey buu ku qurux badnaa, balse weji kaluu yeeshay saan u arkayo. Waxaa weeye horta gabadha walaashaya waxay tiri Habargidir baa la neceb yahay. Horta Habargidir waa reer Soomaaliyeed, Sheekhaalna waa reer Soomaaliyeed, bal waa laba reer oo wada dhashay. Wax nacaybsho ah oo ka dhexeeyana hadda ka horna maynaan ogeyn, haddana inuu jiro ma filayo. Waxaa meeshan yaalla wiil qalad ka dhacay oo sameeyey oo lala xisaabtamayo oo Ilaahay cadaaladiisa la marinayo ayaa meeshan yaalla. Waxaan u malaynayaa qof maanta bilaa caqli iska dhigaya amba bilaa indho iska dhigaya maahane, qof maanta maaragta ku dhawaaqi kara cadaalad baan u doonayaa maaragta Sayid Cali Macali Daa'uud, waxaan anigu arkaa qof yacnihii maaragta caqliyadiisa saxdii ayna shaqaynay. Sababtoy tahay war ficilka uu ninkaasi geystay waa ficil fool xun, waa ficil Ilaahay subxaana watacaala cadhogeliyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna yacnihii taabtay oo dhibaatadiisu maaragtay ay muuqato. Marka ninkaas lala xisaabtamayo oo Ilaahay subxaana watacaalana ula xisaabtamay, ummadiisina ay la xisaabtantay, sharcigiina lagu oogay, in la sii jijiido oo isaga laftirkiisa la dhibaateeyo wax dani uguma jirto. Waayo qofka marka la qisaasayo oo Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay, yacni qisaasta nolol baa ku jirta, markuu Allah subxaana watacaala leeyahay qof isdhiibay oo Allah subxaana watacaala ridihiisa raalli ka ah, qadarka ku dhacay raalli ka ah, isdhiibay, Ilaahay isu dhiibay, ummadiisa isu dhiibay, ciddii uu maaragtay dembiga ka galay isu dhiibay, kaasay faa'iido u noqotaa. Laakiin qof gargoortamaya oo dagaalamaya oo dadkiisa difaacayaan oo qaaqda lahayo, horta qisaas haddii hadda lagu fuliyo laftirkeeda uma malaynayo inuu ka dhici doonto maxay tolay dunuubtii uu galay. Sababtay taa waa qof isagiina maaragtay dafiray dembigii uu Ilaahay hortiisa ka galay, ummadiisiina ay maaragtay ku garab siinayso oo shaydaanku maaragtay uu xoojinayo. Marka ani waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkaasna si xadkii uu galay looga oogo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ula hortago. Adduunyada maaragtay waa maalmo yar waxa la joogaa, qof walba si uu kaga baxaba maalin buu ka baxayaa. Marka ninkani siduu doonaha kaga baxe e waryaynaan dunuub u shaqaynayna, Ilaahay subxaana watacaala wixii uu galay si uu maaragtay uga oogo oo wixii ka hadhi lahaa Ilaahay uu ka reebo.
War waxaan la buunbuuninaya hala joojiyo. Ninkan cadaaladda uu hortaagan yahay cid ugu tegi karta ma laha. Qodob kale waxaan ka hadli doonaa insha Allah aan ku arkayo miidiyaha isagoo fara badan hanjabaado. Xalay aan aad u jeclaa inaan wiil halkan ka hadlayo u jawaabo, laakiin may dhicin oo uu iga hordegay. Walaalayaalow, horta Soomaali anigu ma ogi intaan ka aqaano reer yacni la ihaanaystoo la baaba'sado oo dusha lagaga socdo, anigu meel kuma ogi. Soomaali meel kasta, qoobad kasta, qabiil baa maaragta ku xaraysan oo awood ku sheegta, wuxuu doono samayn karaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalo ah. Ee buunbuuninta ha la joojiyo. Wax Soomaali ay kala guri karta iyo waxay awood ku kala qaadi karta ma jirto. Dagaalna wiil baa ku dhashay, wiil kuma ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maanta haddii la isku afuufo oo sheekhaaliya maaragtay reer Saleebaan ay xabad isku gurtaan, waxaa weeyaan wax laga faa'iidayaan jirinba. Dhimasho le laga faa'iidi maahane, nolol lagama faa'iidayo. Marka walaalayaal, oo arrinta buunbuuninta ha laga daayo. Ninkaasna kama fadli badna oo kama weyna ummadda Soomaaliyeed oo ku nool meesha uu ku nool yahay, gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa. Maalintii 1 milyan oo qof oo Soomaali ah baa bilaa sabab ku dhintay, isagu sabab buu ku dhimanayaa. Sababta Ilaahay subxaana watacaala ha loo daayo si isagana dembiga uu uga yaraado, ee maaragta ummadda Soomaaliyeedna naseexa iyo cadaalad ay u hesho. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxa weeye Joker baan siinayaa. Joker, waa mahadsan tahay. Waa yahay, Joker baan siinayaa.
Assalaamu calaykum. Ni horta waa mahadsantaha saaxiibo, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Horta niyo gabadhaa waxay ku hadashay xoogaha warkeeda waa qaarna waa saxan yahay, qaarna waa qaldan yahay. Ma fahan? Qof markii la xugminayo waxaa lagu xugmiyaa diinta Islaamka, cadaalad. Ninkan horta gabadha waxay u dhimatay dabka asagaa shiday, taas horta been maa, asagaana afkiisa ka yiri. Saasoo tahay aniga gabadha dilay ma dhihin, caddayn markhaatina keenin. Dad cabsan iyo dad waxaa la keenay wada social media laga bartaa, say aniga ila tahay aragtideeda. Waana qaldanaa karaa. Adduunka anaga hadda waddamadan gaaladaa joogno, muslim iyo gaalaba qof meel markhaati loo keenaa qof cabsan weli ma arkin. Horta mid waxaa ku qaldan looyarka wiilka matalayay, wuxuu ku qaldan yahay nin cabsan meesha maxkamadda markii la keenay inuu yidhahda la rabo maxkamaddan cadaaladeeda ma ku qanacsanin, la'annahu la keenay dad cabsan, dad aa markhaati, dad aaba sheegi karin ma timeka saacadda sheegi karin aa markhaati loo keeno. Arrintaas horta qaladku kow meeshaas ku bilowday, familkana iyo looyarka markaasaa war u furnaa oo jaaniskooda fiicnaa dhigi karaan annaka say sheekadan ku socoto ma ku qanacsanin, annaka cadaalad sheekadan ma ku socoto, kiis waxaan u jeednaa camal la isboobsiinayo. Ogaan social mediana niyo arrintaana waa dad waa haleeyeen oo meeshii qabyaalada loo bedelo, kayskii propaganda laga dhigay oo hala dilo, hala dilo, maxkamaddii oo soo bixinaa baa laleeyahay hala dilo, dadkii go'aan gaareenba oo arrinta waa la qabiileeyay. Marka horta cadaalad ma ka dhicin meeshaan. Ninkaan isagoo dhahaya dabkii horta waa dhilay, dabka asagaa shiday sida la sheegayo, isagana afkiisa ka yiri intaan ka arkay, laakiin saasoo tahay afkiisa ma ka qiran anaa dilay gabadha, inaan dilaa ugu talagala ma dhihin. Sida keliya oo lagu kala bixi karo oo diinta islaamkana waxaa weeye markhaati, afar qof oo markhaatiya ama intay noqotaba ha noqoto oo u jeeday in la keeno. Dadka dhalana ani waxay la tahay cadaaladay rabeen, waxay u keeneen oo usoo qabteen ninkaa waxaa weeye cadaalad sida loo helo oo dadkii gabadha
Dadka dhalana ani waxay la tahay cadaaladay rabeen
u qancaan. Ma fahanteen?
U qancaan.
Marka nima yahow, Ilaahay og wixii runa, Ilaahay og wixii runa. Dad badan oo hadda dad dilay oo Xamar joogana waa jiraan oo lasoo qaban.
Waayahay, Af Soomaali Boy, soo dhawow bal.
Waa dhowahay. Horta aada weyn wiilka hadlaya Joker oo ahaa umaleynaa. Horta hore Sid Cali soo cadeeyey amba afkiisa oo ka sheegay, wuxuu yidhi qol ayaa gubay, qolkii ayay gabadhii gashay. Horta qol gubtay meesha inuu imaado aa ka horeysa in dib la galo. Dibkii qolkii gubtay oo ololayay, ileen dib la galo oo ololayay, qof bilaadan gubi karo kuma ekaanayo joorar iyo barkin darafka gubtay iyo kubidiin. Tan labaad wuxuu yidhi ninkan Sid Cali oo been ku sheegay, wuxuu yidhi qolka kale ayaan gubi rabay. Haddana waxaa lagu doodayay basiinka oo ku gubi rabay inuu nafto ahay, inuu waxaas ahay. Horta qolka kale oo jiifka iyo fadhiga ahay basiinka oo ku gubi rabay xaggee uu dhigay?
Aawa basiinkii kale oo qolka kusoo bilbil rabay? Waxaa ku caddaanayso inuuna qolna gubi rabin oo gabadhaas toos u gubayay, sababta qolka kale aawa basiinka amba naftadii uu ku gubi rabo ma hayo. Tan saddexaad, niyo waxaa tiri markhaati ayaa loo baahay. Ninkan asaa isku markhaati furay, sababtoo wuxuu yidhi qolaa dibka holcaya gabadhaana gashay, qolna muu gubin. Kaas asaa markhaatiga koowaad asaa isku furaba. Marka ani waxaa dhaha horaha loo socdo ee haddaa soo gala, aniga si fiican uma fahamsanin qodobkaani.
Waayahay, waxaan siinaynaa Rooble.
War aad iyo aad waa idin salaamay asxaabay, dhammaantiin waa salaamantiin. Xiiran oo adigana si qaasaan kuu salaamayaa in adeer. Mawduuca haddii aan u guda galo, nimayo, horta Ilaahay laga cabsado.
Waa kaa qaaradinaya.
Dembiilaha, haa, qof dembiilaha horta qofna ma dembigiisa ma qaadi karo. Qofaan dembi lahayn Ilaahay qofna dembi ma saari karo. Marka horta Ilaahay laga cabsado awalan. Waxaa isweydiin mudan kaliya, warba cadaaladda aan ku dulmanaha mooyaane, horta qof dembi leh qof dembigiisa dhahaya dembi malaan horta ma jiro. Laakiin cadaaladda rag badanaa wax dilay, dad badanaa la dilay. Hadda Sayd Cali dabadeed gabar macallin waa la dilay. Waxaan u malaynayaa islaan laba cunug lama aqaan, ayadii labadii cunug waa la dilay. Wiil yar hadda maalin dhaweeto waa la dilay. Raggii dilana kulli waa wada fakadeen, meel muuqato oo Shabeelladan Dhexe ay joogaan oo Jowhar ay u xageyso lama soo qaban. Horta annaga cadaalad inaan rabno oo cadaalad diyaar u nahay waxaa daliil u ah 700 kilomitir ninkan laga keenay. Dowladina ma dooni karin, mana aadi karin, mana soo qaban karineed. Waxaa sababay dadka uu ka dhashay oo dad qiimale Ilaahay ka dhigay. Marka su-aasha isweydiinta mudan ah waxay tahay, war Sayid Cali dembiga ma gala mise ma gelin ma ahan. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, war cadaaladda ma ku dulmannahay mise cadaaladda kuma dulmanin? Kulley saan u maleeyo inaa dee saasaan u malaynaa inuu barnaamijka aniga igula aadan yahay.
Haa, sidaa weeye, sidaa weeye, sidaa weeye.
Cadaaladda ma ku dulmanahay mise kuma dulmanin? Laakiin yaan la dhihin dadaa naga xirxiran, dadaa saan. War qofku hadduu dembiila yahay, walaal, waa la xirayaa, waa la xukumaa hadduu dembi yeesho. Laakiin waxaa isweydiinta isweydiisaan oo maskaxdiina dib ugula laabataan, war haddii cadaaladdu haddii aan ku dulmanahay waa keenaysaa inaan nidhaahno qof hebel lama dili karo iyo lama keeni karo iyo baasha inay ataa kala keento waa macquul. Laakiin Ilaahay wixii dembi galay dembigaa.
Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa ku dhacay maxkamadaha gobolka Banaadir oo labada tuuga fadhiso xukunada ay isku raaceen. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale beesha reer Xaaji Saleebaan. Idinkaa keenay wiilkan meesha. Cadaalad darra in maanta dil toogashaa loogu xukumay idinkaa keenay. Dhibaatadan idinkaa ka mas-uul ah. Cadaaladaan raadinaynaa iyo kida fulaanaan raadinaynaa iyo cadaaladda aad raadinaysiin aawe? Maxaa shareecada Islaamka, kitaabka Alla, maxaa loo waafaji waayay xukunkan? Waxaa dhan idinkaa ka mas-uula. Hashii aad keensateen caanaheedii dhama. Sayid Cali Macalin Daa'uud tiisa hadday dhammaato, maalina looguma daraayo, maalina kama dib dhacaayo. Geerina waan aaminsannahay. Kuwaan qashinka ah gunta oo meesha layskugu keenayna, Habar Gidir hal maaha, labana maaha, waa ciiddaas, waa dadka gobonnimada iyo sharafta iyo waxaad tihiin idin baray. Laakiin maanta cid kale lama hadlaayo. Saleebaan oo Habar Gidir kale lama hadlaayo, adinka ayay idiin taallaa. Sayid Cali Macalin Daawud haddii la dilayna idinkaa dilay, haddii xukun been uu ku dhaco idinkaa ku riday, idinkaa wiilkiina istutus intaad soo hogaamiseen garbaha ka soo gasheen istutus, idinkoona ogeen inuu wax dilay, caddayn ina u haynin, kaamira inta muuqaal soo duubto bannaanka lasoo dhigaynin, dad caddaynaya intay usoo istaageen isku raacay saddex qof oo ujeeda inuu gabadhii Allaha u naxariistee dilay caddaynaysa joogin. Soo idinka ma keenin, adinka ayay idiin taallaa, adinka ayay hoshaan idiin taallaa. Laakiin waxaa ballana kana xaqdarro iyo cadaalad darraa lagu xukumaa maanta. Mid run wax u dilay ayaan u bixi doonaa Laanqeyrta Casir WFP uu shaqaynaya.
Idinka ayaa ka shaqlaayi doona. Cadaalad Soomaaliyana haddii ay ka jirto, Sayid Cali Macalin Daawud maanta dil toogashaa laguma xukumi laheen. Midda kale, maxkamadahan goormay daacad noqdeen? Soo tuugadii maaha markii ninka dil toogashaa lagu xukumo oo wax dilay lagu xukumo, intay laaluush qaataan wiilasha kawaanka Xamar Weyne joogayo oo ka xamaashay kuwa derbiyada jiifay, dadka masaakiinta intay soo qabtaan jawaanka madaxa u gelayaan toogan jira. Ma aaminayo aniga xukunka ay fuliyeen tuugo.